Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacdu. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad. Qaacidada labaad waa qaadanay qaacidada labaad, laakiin waxaan ka bilaabaynaa wadaliilu shafaaca. Qaacidada koowaad waxay ku saabsanayd gaaladu inay qirsanaayeen, gaaladii nabiga caleyhi salaatu wassalaam laga soo dhex saaray inay qirsanaayeen towxiid arububiya, ana allaha alkhaaliq alraasiq almudabbir. Qaacidada labaadna waxay ku saabsanayd sababta ay Ilaahay keyrka u caabudayeen inay ahayd liطalabi alqurbati waashafaaca. Qaacidada saddexaad waa dali markaa qurbada waa aragnay, wa daliilu shafaaca. Ashafaacatu u qaybin doonaa sheikhu oo muhbata iyo manfiya buu u qaybin doonaa. Halkaasaan marka ku tacriifin doonaaye wa daliilu shafaaca. Mise daliilkan waan qaadan, aayaddan ma qaadan. Qowluhu tacaala: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaah, alla sokadii, maa laa yaduruhum, cidaan dhib gaarsiin karin, walaa yanfacuhum, waxna aan tari karin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Haaulaa, kuwaananu caabudayno, shufacaaunaa, waa kuwii noo ergeyn lahaa, cinda Allahi, alla agti ay odhanay. Yacni dhibka iyo dheefta biyadi illaah, min asmaa'i illaahi addaar wa min asmaa'ihi annaafic. Cid aan marka nafci iyo dur gacanta midna ku hayn ayay Ilaahay sukadii caabudayaan. Marka la yiri waree dhahaya, ciddaan nafci male durna male, maxaad u caabudaysaan? Waxay leeyihiin Ilahay bay nooga shafeecaya. Nabiga calayhi salaatu wassalaam oo ah akramu alkhalqi cala Allah, Ilaahay agtii midka ugu karaamada badan, calayhi asalaatu wassalaam, ayaa waxaa lagu leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaaa Allah walow kuntu aclamu algayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya asuu. Qul, waxaad tidhahdaa, laa amliku linafsii, naftayda uma hayo, nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah, wixi Alla iila doono. Qeybkana ma ogi, haddaan ogaan lahaa lastakhartu min alkhayr, waayo intaanu dhicin baan sii ogaan lahaa, dhibna ima taabateen, waayo intaysa dhicin baan sii ogaan lahaa. Qolyahan markaa caqiidat lmushrikiin waxa weeye inay samaysteen wusataa, kuwa iyaga iyo Rabbigood u dhexeeya inay samaysteen. Qaala wadaliilu shafaacati qowluhu tacaala: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, wax tarayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwaana waa kuwa Ilaahay agti nooga ergeynaya. Qaala washafaacatu shafaacataan, shafaacatu manfiyatu wa shafaacatu muhbata. Washafaacatu shafaacataan sideedaba oma inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam shafaacayo oo mu'miniintu shafaacayaan oo awliyadu shafeecayaan baa diideysaa? Waa maya. Ee washafaacatu shafaacataan, laba u kala qaad shafaacada. Ashafaacatu luuqada waxaa lagu yidhaahdaa waa min ashafci bay ka timid, oo did lwitri, witrigay kasoo, witrigu waa waxa isdheer, tirada isdheer, wixii isdheer baa la witri. Kisi baa la yidhaha af Soomaaliya, kisi, tirada isdheer kisi. 1, 3, 5, 7, 9, 11, tirada saa isu dheer maxaa la yidhahdaa? Witri baa la yidhaha, witr, alwitru baa la yidhaha. Markay isku buuxdana waxaa la yidhahdaa dhebel baa la yidhahdaa. Marka shafcigu waa waxa isku buuxa wey, waa dad alwitri luqada. Sharcigana waxaa shafci lagu yidhaahdaa talabu alkhayri lilgayr. Shafaaco waxaa lagu yidhahdaa talabu alkhayri lilgayr, talabu alkhayri lilgayr, khayr inaad khayrkaa u raadisid, waxtar inaad khayrkaa u raadisid. Yani qof baa u tagtay, waxaad ku tiri niyo ninka hebela wax sii, waxaa sii, waxaa sii, xoola sii, ama waxaasuu u baahan yahay la qabo. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa shafaaca. Maxaa la yidhahdaa? Ashafaaca baa. Ashafaaca waxay u qaybsantaa labo: ashafaaca fi umuuri alaakhira, fi umuuri addunya, waashafaacatu fi umuuri alaakhira. Ashafaaca fi umuuri addunya waashafaacatu fi umuuri alaakhira. Yani shafaacadu inay adduunka ka dhacdo oo wax adduuna qofka aada uga ergeysa u raadis, iyo inay ka dhacdo fi umuuri alaakhira. Ashafaaca fi umuuri dunya, yacni adduunyada qof jooga inaad u dalabtid wax adduunya. Ashafaaca fi umuuri alaakhira, fi umuuri dunya, iyadoona labay u qaybsamaysa: mid xaaraan ah iyo mid mustaxab ah. Shafaaca fi umuuri dunya, yani waa adduunyaah inaad qofka u raadisid laba umweedi, mid mustaxaba iyo mid xaaraan ah. Midda xaaraanta waxa weeye ashafaacatu fi lumuuri almuxarama, wax xaaraana inaad qofka u shafeeca qaadid, sida xuduudda inaad u shafeeco qaadid, xuduud qof xad lagu oofinayo. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah buu ku yidhi yaa Usaama nabigu calayhi salaatu wassalaam. Oo gabar baa makhsuumiyada Qurayshada baa u xadday, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay in gacanta laga gooyo sidii sharcigu ahaa. Usaama u yimid oo ku yidhi rasuulka Ilaahi, haddii layska daayo ka warran gacanta laga gooyo? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, maxad xuduudka ilaah baad erge ka tahay? Waa xaaraankaa marka. Ama wax xaaraana qofka inaad ugu shafaaco qaadi, qof baa xaaraan doonaya, waa u shafaaco qaada, laa yajuus. Ama almustaxabatu waa wax kastoo bannaan qofka inaa ugu shafaaco qaadi waa mustaxab. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ishfacuu tu'jaru, ishfacuu tu'jaru, ergeeya ajar baad ka helaysaan, ergeey ajar baa helaysaan. Marka waa in dadku wejigoo wax isku taraan. Shafaacada manfiya muhbatadaahi, shafaacada fi umuuri dunya waa middaa wey. Ama ashafaaca fi umuuri alaakhira, fi umuuri alaakhira macnaheedu waxa weeye in ambiyadu, gaar ahaan nabiga calayhi salaatu wassalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam, uu aakhiro kuu shafaaco qaado, ambiyada kale kuu shafaaco qaadaan, awliyadu ay kuu shafaaco qaadaan. Labay u qaybsantaa. Horta intaasi waa shafaaco qaaday, ambiyadu waa shafaaco qaadayaan, awliyaduna waa shafaaco qaadaya, mu'miniintu waa shafaaco qaaday. Laakiin midna waa la ogol yahay, midna waa dalbashadeeda baa laga hadlaya, dalabkeeda, raadinteeda.
Haddaa Ilaahay weydiisatid oo ku tiraahda Ilaahu igu dar kuwa ay u shafaaco qaadayaan nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo awliyadu ay u shafaaco qaadayaan, Ilaahu igu dar haddaad tiraahdid, way ku bannaanta. Waxaa la diidan yahay iyaga waa inaad weydiisatid, sababtoo kuma awoodaan inaad ka mid noqotid, kuma awoodaan inaad ka mid noqotid. Qaala washafaacatu shafaacataani, shafaacatun manfiya waa mid la diidan yahay, waa midda elle keyrkii laga dalbo, wa shafaacatun muhbatatun mid la sugay waa midda Ilaahay laga dalbo. Fashafaacatu almanfiyatu shafaacada la diiday maa tii weeye kaanad ahaatay tudlabu mid laga doonaya min gayri illaahi alla keyrkii fii maa laa yaqdiru wuxuusan awoodin calayhi ila Allah, alla maahana cid kale waxaysan awoodin, midda cidaan allahin laga dalbaday laa yajuus, waa manfiyo, waana midda shirkiga ah. See weye inaad tiraahdo nabigii Ilaahayow ii shafaaco qaad, haddeer aad tirahdid yacni ama awliyaa ii shafaaco qaad, laa yajuus, sababtoo ah inaad dadka loo shafaaco qaadaya aad ka mid noqotid waxaa ku xiran inaad mu'min tahay, oo cid kastoo ma shafaaco qaadaya. Inaad mu'min noqotidna Alle subxaana wa tacaala baa kuwa awooda, cid kale kuma awoodo. Qaala fashafaacatu almanfiyatu maa kaanat midii weeye tudlabu laga dalba min gayri illahi fi ma laa yaqdiru wuxuusan awoodin calayhi ila Allah. Wadaliilu qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa alla iyo rasuul rumeeyeyow anfiquu bixiya mima waxa rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay min qabli an yaatiya intaanu imaan yowmin maalin laa bayca fiihi, laa baycun beyc waxa la yidhaha fiihi usan dhexda ku sugnay, walaa khullatun saaxiibtinimo, walaa shafaacatun ergeyn, waalkaafiruuna gaaladu hum aldaalimuuna daalimiin ayaa keligoodba ah. Marka maalinka qiyaame shafaacada ka jirtaahi waa shafaaco Alle subxaanahu watacaala inuu kugu daro maahane cid kale aysa isaga kaa dari karin. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya mima razaqnaakum waxaanu idin siinay min qabli an yaatiya intaanu imaan yowman maalin laa baycun wax kala gadasha laya fiihi oo aadan xasanadii soo gadan karin, xoolo kastoo aad haysin wanaag ma soo gadan kadhib, walaa khullatun saaxiibtinimo ma jirto, cid qof iska kaa siinaya iyo ehelnimo ma jirto, walaa shafaacatun ergana ma jirto, waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Washafaacatu almuhbatatu hiyo alatii midii way tudlabu min Allahi alla laga dalbado, inaad weydiisato oo tidhaahdid Ilaahu iga dhig mid kuwa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafaaco qaaday. Washaaficu midka shafaaco qaadaya mukaraman waa lagu karaameeyey bishafaacati inuu ergeeyo. Walmashfuucu lahu midka loo shafaaco qaadayana man radiya allaahu ciduu Ilaahay ka raalli yahay weeye qowlahu qowlkiisa wacmalahu bacda alidni, kama qaala tacaala man da ladii man waa kee, man daa waa kee aladii midka yashfacu ergeyn kara cindahu alla agti ila biidni. Yacni qofka horta shafaaco qaadaya waa qof Ilaahay uu jecel yahay oo karaameeyey, ku karaameeyey inuu shafaaco qaado. Laakiin midka loo shafaaco qaadayo ama shafaacadu laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye alridaa min almashfuuci lah, qofka loo ergeynayo waa in Ilahay raalli ka yihi. Day qofka loo ergeynayo nabigu calayhi salaatu wasalaam u shafaaco qaaday waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qof aan Ilaahay raalli ka ahayn looma ergeyn doono. Shardiga labaad waxa weeye waa in loo idmaa ka shafaaco qaadaya, hebel uu shafaaco qaad waa in la yidhahda, waa in loo idmaa. Labadaa shardi marka la helo uu shafaaco qaadi karaa. Ridaha waxa u daliila qowluhu tacaala walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walaa yashfacuun u shafaaco qaadi mayaan malaa'igta ilaa liman irtadaa. Daliilka idankuna waa aayaddan man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Washaaficu kan shafaaco qaadaya mukaramu waa lagu karaameeye bishafaaca, walmashfuucu lahu man radiya allahu cidda alla ka raalli noqday weeye qowlahu wacmalahu bacda alidn, kama qaala tacaala man daa waa kee aladii midka yashfacu ergeynaya cindahu ila biidnih. Waa yahay, waxaanu ku daraynaa oo u dambaysiinayaa Shafaacada qiyaamaha ka jirtaa qaybaheeda waxay u qaybsantaa shafaacadu labo qiyaamaha: mid nabiga calayhi salaatu wasalaam u gaar ah iyo mid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada iyo mu'miniintu ay wadaagaan. Shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam u gaarka ahi waa saddex. U shafaaco qaadkiisa ahlulmowqifka. Ahlulmowqifka waxa weeye dadka qiyaamaha taagan ee isu yimid ee Ilaahay soo saaray in la kala xukumo, muddaan dadka la kala xukumaynin oo qoraxda loo soo dhaweynaya oo dhibaatoonaya. Ambiyaday mid mid ugu tegayaan ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan, isagaa uga shafaaco qaadaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u shafaaco qaado, u kala xukumo. Marka shafaacatuhu liahli lmowqif asagay khaas u tahay. Shafaacada labaad oo u khaaska ah waxa weeye shafaacatuhu liahli ljannati an yadkhuluuha. Ahlu jannaha buu wuxuu shafaaco qaadaya jannada inay galaan. Markay ka soo gudbaan ahlu jannuhu jidka siraad, jannada iska geli mayaan, albaabka jannada ay dhoobanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Alla uga dalbaya in jannada laga furo si ay u galaan. Taasina waa mid nabiga calayhi salaatu wasalaam u gaar ah. Shafaacada saddexaad waxa weeye shafaacatuhu licamihi Abi Taalib an yukhafafa min annaar. Shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib wuxuu uga ergeynayaa Ilaahay in naarta laga fududeeyo Abu Taalib, oo huwa fii taxtaaxin min annaar biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, walowlaa ana lakaana fi darki alasfal. Wuxuu joogaa naar cirbaha u joogtaa la geenaya Abu Taalib. Abu Taalib baa dadka ahlu naarka ugu naar fudud, naartiisu waa sida kabihii oo kale, cirbahay u joogtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u ergeyo, hadduusan u ergeyn lahayn wuxuu geli lahaa naarta fi darki alasfali min annaar. Shafaacooyinka marka waa kuwa u gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaas: shafaacatu liahli lmowqif iyo shafaacatu liahli ljannati an yadkhuluuha iyo shafaacadiisa licamihi Abi Taalib. Ahlu naarka qaarkood in naarta laga fududeeyo sida adeerkii Abi Taalib oo kale. Midna waa caam oo waa la wada leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada iyo muminiinta kale iyo kulli. Waxa weeye inuu u shafeeco nabiga calayhi salaatu wasalaam dad ahlu naara oo naarta galay in laga soo saaro. Dad naarta galay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada iyo mu'miniintu uga soo shafaaco qaadayaan Ilaahay inuu ka soo saaro oo laga soo saaray. Qaar baa waxaa laga soo saaraya iyagoo dhuxul noqday, dhuxuloobay, jahanamiyuun baa la yidhaahdaa, baa laga soo saaray dhuxul iyagoo noqday. Shafaacada labaad waxa weeye qaar mutaystay inay naarta galaan asaan weli la gelin bay u shafaaco qaadayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada inaan la gelin iyo mu'miniintu. Waa loo sii wadaa, way mudan yihiin, laakiin weli lama gelin. Dadkaas oo dhanna waxaa shardiga shafaacada iimaan baa shardi u ah, waa inay mu'miniin yihiin. Shafaacada saddexaad oo u dambaysaa waxa weeye dad darajooyin hoose jannada ka helay in ambiyada iyo malaa'igtii u ergeeyeen in loo badiyo oo darajooyin sare la geeyo. Saddexdaa shafaaca iyaguna waa saddex shafaaco caam ah. Shafaaca loo shafaaco qaado dad ahlu naara oo naarta galay in laga soo saaro, kuwa mutaystay oo aan weli gelin in loo shafeeco inaanay gelin, iyo mu'miniin darajo hoose jannada ka helay in la siiyo darajaadkooda la badiyo, la koraysiiyo. Shafaacadu markaa aakhire ka jirta qaybaha ayay leedahay. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.